Ujeedka gogosha nabadeed ayaa waxay ahayd dhexdhexaadinta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad oo horkacayay Guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Ugaas Axmed Weli iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Xildhibaan Bariise. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee gogosha nabadeed iyaga ay quseysay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Qodobadan ay ku heshiiyeen beelaha walaalaha ayaa warfideenka waxa uu akhriyay Ugaas Axmed Weli oo ah ugaaska degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Salaan kadib, waxaa u mahad celihaa maamulka degmada iyo hay-adda gogashaan dhigeen, si quruxda badan u dhigeen oo noogu sabreen oo noogu dulqaateen oo alxamdulilah fursad noo siiyey. Annagana insha Allahu tacaala 6 maalmood walaalaheena ayagana naguma ceebeynin. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa tii ugu dambeysay Ilaahay inuu ka dhigo.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo inta nagu soo kulmiyey. Wadahadalka bacdigiisna lees fahmay. Rasuulka Maxamed wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Asabru diyaau", sabarka waa shay cad. "Asalaatu nuur", salaadana nuur Ilaahay nagu soo siyaadiyey oo dunida aftiinkeeda waaye. War qur'aanulxajo, qur'aankana xaju xuju kugu yahay. Ilaahay aayadiisa wuxuu ku yidhi: "Wastaciinuu bisabri wasalawaat wa innaha lakabiirtun cala alaqaashiciina." Horta sabarka Allaha na geliyo, Allaha nagu sugo marka koowaad. Marka lamaad, waa laysu soo dhowaaday, waa lays fahmay, inta badan waa lays fahmay, aadaa laysu fahmay, aa laysla meel dhigay, waana ku riyaaqsannahay intana maqlayso amba inta hadda joogto iyo waxay naga dambeeyaba.
Waxaa degmada Balcad noogu soo gabagaboobay shirkii ujeedadiisu ahaa turxaan bixinta labada beelood ee ka tirsan beelweynta Mudulood ee kale ah Moobleen iyo Daa'uud. Waxay gaareen heshiis dhammaystiran oo ku saabsan madmadowgii hore ee u dhexeeyey labada beelood. Sidaas darteed, qodobada ay ku heshiiyeen waxay kala yihiin: Namber 1, in ay isku qirteen labada beelood dhiiggii hore iyo dhaawacyadii hore isugu geysteen. Namber 2, in beesha Daa'uud saddex qofood diyadooda lagu leeyahay iyo hal dhaawaca. Namber 3, in sidoo kale beesha Moobleen lagu leeyahay hal qof diyadiisa oo ay horay u dileen beesha Daa'uud. Namber 4, in dowladda Hirshabeelle magacaawdo guddi xaqiiqo raadin ah oo isugu jira heer degmo iyo heer gobol, kuwaasoo ka soo tala bixin doono soodinta lagu muransan yahay ee ka dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah. Namber 5, inaan la tacbi karin lana deegaansan karin dhulka lagu muransan yahay muddo 90 cisho ah, taasoo wakhtiga ay dowlad goboleedka Hirshabeelle u qabatay in ay ku kala bixiso muran dhuleedka ka dhexeeya.
Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug oo munaasabadda beelahan walaalaha lagu dhexdhexaadinayay ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka degmada Balcad mas'uuliyadda ay iska saari doonaan nabadeynta beelahani.
Annaga ka maamul ahaan doorkii aa lahayna waa qaadanay, kii dhimanna waa qaadan doonaa insha Allah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo golaha baarlamaanka ee degmadan ka soo jeeda ama stateka oo dhan, waxaan horgey doonaa wax allaala wixii ay ku heshiiseen. Qoraalkaas wakiilka ah ugu nahay oo aan degmadii lagu qabto waa horgey doonaa. Wixii dhimana insha Allah sida loogu talagalay Allana aa ka barya inay noo fusha u fuli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Xildhibaan Bariise oo munaasabadda dhexdhexaadinta beelahan walaalaha ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle inay ku faraxsan tahay dhexdhexaadinta loo sameeyey beelahan diriirta dhowaan ay ku dhex martay deegaanada hoostaga degmada Balcad.
Islaax ka shaqaysaan, wanaag ka shaqaysaan. Heshiiska meeshaan ka bilowday kuna dhammaadayna ilaa iyo Balcad kaliya kuma koobna. Ka wasaarad ahaan aniga meesha u taagan iyo tiimkii kale oo ka shaqaynaya wasaaradda.
Waxaa kaloo oo jiro in ilaa iyo heer madaxweyne ay arrinkan uu taagan yahay, waana meel marin doonaa wixii labadan beelood oo walaalaha ah ay isku afgartaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.